Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo marayay deegaan hoostaga magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dad goobjoogyaal ayaa waxay sheegeen in ciidamada dowladda ee la weeraray ay marayeen wadada u dhexeysa deegaanada Janaale iyo Buufow, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, kaasi oo geystay dhimasho iyo dhaawac. Wararka laga helayo waxa ay sheegeen halkaasi in ay ku dhinteen laba askari oo ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, halka askar kalena ay dhaawacmeen. Inkastoo dagaalka saacado uuna kadib uu joogsaday islamarkaana isku socodkii hakadka galay dib loo bilaabay, balse ma jiro khasaare intaa ka badan oo ilaa imika lasoo wariyey. Dhowr jeer hore ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la kulmay weerar kaga imaanaya Al-Shabaab, waxaana ciidamadu ay ahaayeen kuwo howlgallo ka waday wadada u dhexeysa Janaale iyo Buufow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Militariga Soomaaliya ayaa kordhiyay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee la doonayo in guud ahaan looga saaro qeybaha ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo muddooyinkii dambeysana howlgalladu ay ahaayeen kuwo cirka isku sii shareeraya si loo yareeyo awoodda Al-Shabaab, inkastoo iyagana aysan ka yareysan oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay deegaanadaasi ka wadaan. Libanbolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.